Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan meel walbo joogtaan dunida daafeed. Waxaan kaga rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala inuu idinku arsaaqa amni, bashbash, barwaaqo iyo caafimaad. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, dikri haddii aada laasimto Ilaahay subxaana watacaala kugu xifdinaayo, kugu ilaalinaayo, dhib aan lahayn, qaab yar oo sahlan nalaku kala dhigi doono insha Allah hadduu Ilaahay idmaan noo wadaa. Ha laga faa-iideyso adkaarta akhriskeeda. Haddii aad subax intis akhridana waxaasaa helaysaa oo sidaas baa lagu xifdinayaa. Haddii aad galabtii akhridana intaasaa helaysaa. Adigoo hooshaada wata, adigoo mashquulkaaga iyo shanigaaga iyo shu-uunahaaga ka shaqaysana ayaad akhrinaysaa, balse waxaa lagaaga baahan yahay inaad tiriso qaar kamida oo waxaa jira nabigeena sal Allahu caleyhi wasalam uu tiri jiray, iyo qaar waxaa noola sheegi doonaa mutlaq ah, yacni waxaa loo xaarta ka akhrin kartid, saa doonta oo wadi kartid, sida xowqalada, sida ah subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaasoo dhan yacni waa mutlaq oo saartaad u akhrinaysaa, balse waxaa jira qaar nebiga uu tiriyey, ma fahanteen? Oo haddii aad sidaa u tiriso oo sidaa u laasinto oo subaxiina qeyb noocaasa aada akhrisato, Ilaahay yacni fadli gooni oo ku yeelaayo. Haddaa galabtii noocaas akhridana fadli gooni a lagu yeelaayo. Marka maasha Allah, soo dhawaada, aan si fiican isula dhageysano, aana ka faa-iideysano. Waa adkaarta naqaani, laakiin qaab qurux badan oo sahlan oo fududna lagu kala dhigdhigaayo sidaan u akhrin lahayn. Wax alle waxa ay faa-iido leedahay markaa akhrisadna noola sheegaayo, ma fahanteen? Waxaa macquul ah inay Faadimo ku dhihi jirtay saasoo aqri, saasoo aqri, waxaasaa helaysaa. Laakiin hadda mid walbaa faa-iidada ay leedahay, waxa ay leedahay, waxa aa helayso, sida kor lagu qaadayo, darajaadka lagu siyaadin ayaa helaysaa, ayaa hadda lagu sheegayaa si wanaagsan oo cilmiyeysan, maasha Allah. Marka soo dhawaada, aan isla daawano shiiqaan noo soo gudbina. Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo culimmadeena. Marka aan wada daawano insha Allah, waa clip qurux badan oon isdhahay walaalahaaga wax badan ay ka faa-iidayaan. Haddii aad saan u kala akhrisataan oo saan u laasimataan, waa idiin fududaa doontaa adkaarta insha Allah. Aan isiri waaye, aan ka faa'iidaysana marka.
Halkaas meeqaan marsiinayn? Subxaan Allaahi subaxdii 100 iyo galabtiiyo 100 iyo alxamdulilahi subaxdiiyo 100 iyo galabtiiyo 100 ah, afaraan marsiinayna 100. Ogow haddana awalna 400aan haysan, 800aan marayn. Adkaaruhu waa labo, adkaaruhu waa labo. Dikri mutlaq ah, macnaha waa mutlaq, waxaa loola jeedaa waqti gaara laguma qaydin oo laguma dhihin waqtigaas akri, cadad gaarana laguma dhihin ad cadadkaas ka akri, ee waxaa lagu yidhi dheh ajar iyo khayraad ka dhargeyda. Kaasoo kale lama tiriyo, waa la yska daldala. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah labada kelimo miisaanka ku culus, Ilahay agtiisa laga jecel yahay, subxaan Allahi wa bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Maxaa ka mid ah? Albaaqiyaatu saalixaat, subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa ka mid ah? Laa xawla walaa quwata ila billah, kanzun min kunuusi iljanna. Waa la yska daldala. Waxaa jira adkaaro ilaa 1700 ah oo sheegi doono oo ayaga nabigu tirtiriyey sala Allahu calayh wasalam. Ayaga waa la tiriya. 1700-dan 24kii saacay ku jiraan, waa la tiriya, waa la tiriya. Adoo danahaaga adduun iyo aakhiro ka shaqaysanayaad qabsan kartaana, soo ma jeedid? Dikriga ugu fadliga badan, Ilaahay dikri lagu xusana ugu sarreeya, wuxuu yahay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen min xadiisi Abi Hurayra, nabigeenna suban inuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: qof alla qofka yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir 100 goor hadduu subaxdii yidhaah ama galabtii uu yidhaha, labada goora layska rabaa, 100 subaxdiiya iyo 100 galabtiiya, wuxuu leeyahay shan arrimood, shan uu leeyahay maalintaas. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: kaanat lahu mithlu cadli cashri riqaabi. Axaadiis saxiixa waxaa ku sugan hal addoon qofku hadduu xoreeyo oo addoon ahaa, addoonka uu xoreeyey xibin kastoo jirkiisa ka mid ah, qofkan waa xoreeyey xibin jirkiisa ka mid aha naarta looga xoreeya. Hadda waa hal addoon. Nabigu wuxuu yidhi dikrigaas 100 goor qofka yidhaahday 10 addoon isagoo xoreeyuu la mid yahay. 10.
Uu la mid yahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa kutibat lahu mi'atu xasana. Waxaa kaloo loo qorayaa 100 xasano. Maxaa yaele 100 gooruu yidhi xasanadiina ogow hadha waxaa lagu dhufanayaa 10 ugu yaraan oo kunay halkaas ka noqon. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam midda saddexaad: wa muxiyat canhu mi'atu sayi'a, 100 dembina waa laga tira. 100 xasanana waa loo qori, 100 dembina waa laga tira. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa kaanat lahu xirsan min ashaydaani fii yowmihi dalika xataa yumsiya. Waxay u noqonaydaa 100kaasu Xirsi xir. Subaxdii hadduu akhristo, shaydaankii waa ka Xirsi xirtay qofkaas, waa ka ilaashanya ilaa galabtii laga gaara. Galabtiina 100 kalaa lagaa raba oo caawa lagugu ilaaliyo. Soo ma jeedid? Shan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa yaati axadun biafdala mima jaa bihi ilaa man qaala mila qowlihi aw zaad, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam midda shanaad: aakhiro qof la imaan kara qofkaasu ajarka uu la yimid wax ka fadli badan ma jiro, ilaa qof inta la yimid 100kii aad la timid wax ku dara un maahan, kaasunbaa kaa sarmari kara aakhiro. Qof kale rajo lagama qabo. Halkaas marka 100 subaxdii iyo 100 galabtiiyo weeye. Xadiis dambaan ku sheegi doonaa galabtiina weliba insha Allah. Dikriga labaad waa subxaan Allahi wa bixamdi. Nabigeenna suuban sala allahu alay wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu yidhi: man qaala subxaana Allahi wa bixamdihi fii yowmin mi'ata mara, qofka yidhaahda subxaana Allaahi wa bixamdihi maalin 100 goor, 100 goor qofka yidhaahda, xudad khadaayaahu wa in kaanat mila zabadi albaxr, dunuubtiisa waa la daadiyaa, waa laga ridaa, xataa badda hirkeeda uburta iyo xumbada hadday la egta waa laga dhammeeya. Imaam Muslim ana saxiixiisa ku wariyey 100 subaxdiiya iyo 100 galabtiiya inay tahy, oo uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata mara, qofka subaxdii markuu waa bariisto 100 goor yidhahda subxaana Allaahi wa bixamdih, galabtii casirka markuu tukado yidhahdaa subxaana Allahi wa bixamdih 100 goor, qof aakhiro la yimaadaa ma jiro wuxuu la yimid wax ka fadli badan, ilaa qof inta la yimid wax kaloo ziyaada ku darsaday maaha. Halkaasna marka waa 200. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, subaxdiina waa 100, galabtiina waa 100. Subxaan Allahi wa bixamdihina subaxdiina waa 100, galabtiina waa 100. 400 aan marsiinayna. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiid Imaamu Nasaa'i uu ku wariyey fii camali alyowma walleyla min xadiisi Cabdillaahi bni Camar bni Caas, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qaala subxaana Allahi mi'ata maratin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, qofka yidhaahda subaxdii intaan qoraxdu soo bixin, waqtigeedu wuxuu ka bilaabanaa adinka dambe marka la addimo subaxdii. Adinka haddii la addimo waa bilaabi karta, qoraxdu yaysan kugu soo bixin. Intaan qoraxdu soo bixin subxaanallaahi kaliya weeye, subxaana Allah, subxaan Allah, 2 daqiiqo ka yaraad ku dhihi kartaa 100ka goor. Subxaan Allah 100 goor qofka yidhaahda intaan qoraxdu soo bixin, intaan qoraxdu dhicin, casirka markii la addimuu ka bilaabana waqtigeedu, intaan qoraxdu dhicinna 100 goor yidhaahda, kaana afdala min mi'ati badana, 100 neef oo geela oo sadaqaystay ka fadli badan. 100 goor, waana xadiid haabit oo Xasan. 100 neef oo geela oo sadaqaystay ka fadli badan. Hadda waa 100 dikri inaan lala tartami karin. Fiirihi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qaala alxamdu lilah mi'ata maratin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, qofka yidhahda alxamdu lilah 100 goor intaan qoraxdu soo bixin iyo intaan qoraxdu dhicin, 100 qofka yidhahda, kaana afdala min mi'ati farasin yaxmilu calayha, waxay ka fadli badan tahay 100 faras oo uu sadaqaystay. Hadda waa 100, waa ka fadli badan. Halkaas meeqaan marsiinayna? Subxaan Allaahi subaxdii 100 iyo galabtiiyo 100 iyo alxamdulilah subaxdiiyo 100 iyo galabtiiyo 100 ah, afaraan marsiinayna 100. Ogow haddana Awalna 400aan haysan, 800aan marayn. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qaala Allaahu akbar mi'ata maratin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, qofka Allaahu akbar yidhaha 100 goor intaan qoraxdu soo bixin iyo intaysan dhicin, kaana afdala min cidqi mi'ati riqaab, wuxuu ka fadli badan yahay 100 addoon qof xoreeyey. Wuu ka fadli badan yahay, waa ka fadli badan yahay. Waa 100 Allaahu akbar, waa 100 goor subaxdii, 100 goor galabtii. Meeqaan marsiinaynaa? 1000 aan marsiinayna. Kuna hadda noo xiran. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Muslimka, istikfaarta maalintii 100 goor ayuu dhihi jiray. Fii bacdi alaxyaan 100 goor. Laba siiqa labadaba waa loo dhihi karaa: astaqfiru llaha wa atuubu ilayh, iyo siiqada labaadoo ah rabbi ikfir lii wa tub calaya inaka anta atawaabu raxiim. Siiqo kalaaba jirtaba oo haddaad hal mar tira, xataa dembi kabiire ah haddaad gashay lagu dhaafo. Astaqfir allaha alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Kabiiro a lagu dhaafaa kaas. 100 goor wey istikfaartana 1100 aan marsiinaya. 500 oo kale awalaan soo sheegnay, gadaalan uga darayna. Oo waa maxay? Shanta salaadood salaad walba soo 100 kama dambe. Shanta salaadood salaad walba oo waajiba soo 100 kama dambeyn. Oo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, hal maraha 100 looga dhig. Shantii 100 noogu darday, 1100 hadda haysana, 1600 maan marsiinaynaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam maalinaa gurigiisa waxaa timid Faatima binti Rasuulillaah, ayadoo macnaha guriga shaqadiisa ka cabanaya oo qaadu nabigu ha ku siiyo isla. Nabiga ma aysan la kulmin, nabigoo maqanay timi. Waa laabatay, nabiga waa loo sheegay. Habeenkii markuu yimid guriga ugu tegey ayada iyo Cali bn Abi Taalib zawjeedii. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam: khaaduun wax kaaga qayr badan kuu sheegay. Markaad gobashiinna tagtaanood seexanaydaan, 33 goor subxaanallaahi idhaahda, 33 goor alxamdu lilaahi idhaahda, 34, 34 waa midda kale, 34 goorna Allahu akbar idhaahda. 100 mata. Haddii Ilaahay taladaada aruuriyo, arrimahaaga aruuriyo, fudayd aad ku noolaani. Laakiin 100 qaaduun haddii laguu keeno, taladaada Allah hadduu kala tuuro, waxba kuuma qaban karaan. Dikriga Allah la kaalmaysta. Halkaasna 100, 1700 soo maha. Waa midka tirada ku soo arooray dikrigan. Laakiin waxa weeyaan adkaaraha aan tirada ku soo aroorin ama boqol boqolka kaliyana wey waxaan hadda sheegnay, ee dikri badan oo kale intaas ka duwanaa jira. Salliga nabiga sala allahu calayh wasalam, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashar. Hal mar qofka igu salliya, 10 goora Alla ku salliya. Bal waxaad tasawurtaa adiga addoonkaana oo rabbulcaalamiin kugu sallinaya. Waxaa lagu gaaraa nabigood ku sallido sala allahu calayh wasalam. Waxaan kelimadayda ku soo qatimana, walaalayaal, Ilaahii weynaa waa Alla naxariis badan. Qofkii Ilaahay weynaa u furana dariiqada jannadu kabtiisa suunkiisa waa uga dhowda. Laakiin waxay u baahan tahay Ilaahay inuu ku fahamsiiyo, casiimo iyo go'aan inaad yeelato, furaska aad heli kartana aad ka faa'iidaysano. Ilaahay weyne asmaadii sifaadiisa waxaan ku weydiisanaynaa Ilaahay inuu khayrkana waafajiyo, nagana aqbalo. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Maasha Allah, waa ka faa'iidaysteena u malaynaa qaab yar oo sahlan oo kala dhigdhigan oo maasha Allah ah. Ee waa aragteen soo maahan? Aan ka faa'iidaysano biidnillaah. Adkaartu irdahay furtaa, irdaha kheyrka oo dhan ay furtaa, murugada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha aa ka cabanayso dhan ayay qaadaysaa. Ilaahay wuxuu kugu siinayaa farxad, wuxuu kugu siinayaa caafimaad, wuxuu kugu siinayaa deganaan, wuxuu kugu siinayaa khayrkaa rabtay oo faraj ayuu kuu furayaa oo Ilaahayba meelaad og wax kaasoo gelinaya. Marka maasha Allah, hala laasimto. Haddii Ilaahay ku ilaaliyo oo subaxii markaad akhrisato ilaa galabta lagaa ilaaliyo shari shaydaan, galabta markaa akhrisana caawa ilaa beri subax shari shaydaan lagaa ilaaliyo, lagu ammaan geliyo, maxaa ka wanaagsan? Aan laasimina insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Videogan waxaa ku xiga oo noo soo wadaa hadduu Ilaah qadaro Qiso jacayl oo aada u qurux badan kuna saabsan qisadaas ma aysan dhicin hadda. Waxay ka dhexeysaa gabadhii Nebiga Saynab bintu Maxamed, Ilaahay ka raali noqdo, iyo odageedii ayay ka dhexeysaa. Waa jacayl ay qisadiisu gaartay heer loo dhinto. Marka insha Allah tanaan ugu soo xojin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Xilligii duhurkii aan soo gelin jiray videoga qisooyinka ah ayaan soo gelinayaa biidnillaah. Ayaantan hadda waxa waaye inaan waxba soo gelin adinkaa u sababa. Ma daawataan, ma lee gareysaan, ma sheer gareysaan, fikrado qurux badan kama soo bixisaan. Saas awgeed anigana maadaama maarkinoo soona lagu jiro, mashquulkuna iska badan yahay, la rabo inaad Qur-aanka akhrisato, inaad ka faa'iidaysato soonka la rabo, adkaarta inaad badiso la rabo, waqtigii badnaayba aan la haynin. Haddaad maaragta dhiirigelisaan oo hore wax usii wadaan oo arkay in dad badan ay daawadeen ama ay gaareen, aniguna inaan kusoo dadaalo waan maaragtay way ii sahlanaan lahayd markaas. Laakiin iyadoo mashquulkaas iyo teedu jirto ayaaba haddana adinkiin aadna daawaneynin. Marka insha Allah kheyrka hala daawado. Waxaan idinla meelba joogtaan subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentigana waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.